Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo madaxweynaha Somaliland ka joojisa socdaal uu ku tegi raba dalka Turkiga, iyo warbixin ku saabsan qorshaha ka dambeeya dagaalka cusub ee Turkiga iyo Somaliland, iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla Muuse Biixi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo heshiis kaloo militari la soo gashay dal kale, iyo sidoo kale dalalkii ugu badnaa oo heshiisyo militari u saxiixaya dowladda Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo doodda xooggan ee haraysay kiiskii Luul Cabdicasiis iyo udoodihii, sida xogtu sheegaysa qareenkan oo la soo warinayo in loogu beddelo dhaqaalo badan u dooditaanka ee ninka dilay gabadha lagu magacaabo Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, daawadayaal, ee sii gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Aynu ku bilowno. Sida uu ogaado Suldaanka News, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayay inuu safar u tago aba inuu safar ku tago magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasna uu kula soo kulmo madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale golihiisa wasiiradda, siday xaqiijinayaan warbixinno xooggan oo Suldaanka TV uu helayo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa la soo warinayaa in arrintaas uu ka cudur daartay guud ahaanba inuu la fadhiisto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wafdigiisa golaha wasiirada ee lagu waday inay tagaan magaalada Ankara, shir gaara ay halkaas uga qayb galaan. Heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga wixii ka dambeeyey, waxaa la leeyahay dowladda Turkigu waxay bilowday oofinta qodobada iyo sidoo kale dhaqangelinta qorshayaasha waaweyn ee muhiimka u ah Erdogan. Taas ayaana ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay qortay warqad safarka looga joojinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ninka lagu magacaabo ayaa sidan oo kale horay looga joojiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Turkiga, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku amartay inuusan socdaal ku mari karin waddamada qaar iyo sidoo kale inuusan Turkiga u ambabixi karin. Arrintaas ayaa ka dhigan dagaal iyo sidoo kale guud ahaan dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Somaliland oo sii xoogaysanaya. Qorshaha Muuse Biixi ee socdaalkiisa iyo safarkiisa ayaa lagu sheegay inuu doonayey sidii dalalkan uu uga dhaadhici lahaa qorshayaasha Somaliland ay ka leedahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan geyiga Soomaalidaba. Waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya u qaadatay go'aankan ku saabsan in Muuse aan markaasi uusan safar ku tegi karin dalalka reer Yurub qaar ka mid a, isagoo iska dhigaya madaxweyne ka socda waddan la aqoonsaya. Dhinaca kale, siday muujinayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa safarro inuu ku tago dalalka Afrika qayb ka mid a. Sidoo kale dalka Kenya ayaa lagu wadaa, haddii aysan wax isbedelin siday xaqiijinayaan wararku, inuu safar ku tago madaxweynaha Somaliland. Taas ayaa ka dhigan in Biixi uu aaminsan yahay qaaditaanka qodobada iyo qorshayaasha qaar, taasoo la soo warinayo inay suurtagal ka dhigayso in Muuse Biixi uu sii xoojiyo rabitaankiisa qorshahan. Waana dood kale siday muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kaleeta markii aynu eegno, dowladda Itoobiya weli kama quusan go'aanka kiiska heshiiska badda, waxaana ay xoojinaysaa qodobada qaar. TV-ga ee warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahiyey saacadihii lasoo dhaafay qariirad loo ekeysiiyey Somaliland inuu u aqoonsan yahay waddan madax bannaan. Taas ayaa ka dhigan in arrintu ay weli kor u sii socoto, xiisadduna ay u muuqato mid wejiyo badan yeelan karta, siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa sii xoogaysanaya dalalka heshiisyada militari u saxiixaya dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowr dal ayaa saxiixay heshiis: Turkigaa qayb ka, Imaaraadkaa qayb ka, Yugandha qayb ka, Itoobiyadan qudheeda ayaa qayb ka dalalka dowladda Soomaaliya ay la gashay heshiisyada militari ee u baahan in wax layska weydiiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale heshiis cusub oo dhanka militariga la gashay dowladda Qatar, iyadoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay qalinkan ku duugeen heshiiska Turkiga ugu dambeeyey.
Heshiiskan waxaa Soomaaliya u saxiixay taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeya gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo dalka Qatar ninka lagu magacaabo Bin Xamed Al Aqeel kula kulmay, waa taliyaha guud ee dalka Qatar, magaalada Dooxa, caasimadda waddanka Qatar. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda dhanka ciidamada iyo sidoo kale sare u qaaditaanka xiriirka laba geesoodka ee waxtarka u leh labada dal. Sidoo kale labada taliye ayaa heshiiskan kadib kulan ay yeesheen waxay diiradda ku saareen in la sii xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee difaaca iyo amniga ee labada waddan. Waxaa kale oo labada taliye ee markaasi isdhaafsadeen caqabadaha ka jira amniga gobolka iyo sahminta fursadaha wadajirka si wax looga qabto caqabadaha ay wadaagaan labada dal. Soomaaliya iyo Qatar ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirkooda istaraatiijiyadeed iyo kobcinta kalsoonida labada dhinac. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka qayb qaadataa taageerada iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dadaal xooggan ku bixinaysa dib u dhiska ciidanka iyo difaaca dalka, maadaama xiisadda cusub ee ka soo korortay badda kadib heshiiskii ay markaasi Addis Ababa ku gaareen madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale waa madaxda Somaliland iyo sidoo kale kuwa Itoobiya. Taas ayaa ka dhigan dalal xooggan inay iminka u hanqaltaagayaan heshiisyo militari inay la galaan Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Talyaaniga iyo dowladda Shiinaha ayaa qayb ka ahaa dalalka sidan oo kale dowladda Soomaaliya ula galay heshiis militari. Taasi waxay ka dhigan tahay dhacdooyinka isi soo taraya iyo sidoo kale heshiisyada loo saxiixaya dalalka qaar inay yihiin kuwo si xooggan wax uga beddelaya ajandayaashii hore. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilaabatay maxkamadaynta Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo heesto inuu xaaskiisii oo uur laheed uu ku gubay ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Eedaysanayaasha ayaa waxaa u doodaya aba eedaysanaha ayaa waxaa u doodaya qareen lagu magacaabo Cali Xalane, kaas oo dhaleecayn xooggan kala kulmay bulshada maadaama dood ka dhalata kiiskan. Dad badan ayaa ka soo horjeesta Cali Xalane oo u doodaya qof dembigaas oo kala geystay, halka kuwo kale ay taageersanaayeen maadaama ay tahay arrin sharciya. Dadka qaar ayaa qaba in arrintan ay tahay midaan suuragal ahayn, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay abukaatahan in dhaqaalo badan maadaama uu sharci u leeyahay inuu lacag ku qaato qof dembiilaha inuu u doodo, taasoo ka dhigan in mararka qaar la duro abukaatinimada. Dad badan ayaa isweydiinaya abukaatahan iyo sida ay suurtagalka ku tahay sida arrintan iyadoo loo wada jeedo waxa dhacay, waxa la filo karay iyo doodaba in abukaatayaashu ay noqdaan kuwo markaasi dhaqaale ku qaata kiisas intaasi leeg. Dibaase ka soo gudbin doonaa daawadayaal, wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa. Muqdisho markii aynu eegno, kulamo xooggan ayaa ka soconaya isla caasimadda Muqdisho. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaraya siday xaqiijinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay dood kale oo ku saabsan in warbixinnada qaar ay noqdaan kuwo markaasi si weyn la isugu khilaafo. Xukuumadda dhismaheeda ayaa ka mid ah qodobada dooddu ay ka taagantah. Shalay ilaa maanta ayaa waxaa kulamo xooggan ay ka soconayaan isla caasimadda. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaraya sidii loo buuxi lahaa boosaska bannaan ee kuraasta dhiman ee xukuumadda, waana meelaha muranka uu ka taagan yahay oo dibudhacu uu ku imaanayo mar walba marka ka dambaysa. Taasi waxay ka dhigan tahay in dibudhacu weji kale uu yeelan karo. Dib aanse ka soo gudbin doonnaa daawadayaasha qiimaha badanow wixii soo kordha.